بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي طبناط كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun wa ama alcabiidu fainahum yadkhuluuna fi lkhitaab. Waxaynu ku guda jirnay baabkii khitaabka iyo takliifka cidda soo gelaysa. Wa ama alcabiidu buu yihi, addoommihii miyaa, fainahum yadkhuluuna fi lkhitaabi, addoomuhu hadalka maaragtay amarkiiyo nahyiga way soo gelayaan. Wa min asxaabina man qaal, asxaabteenna waxaa ka mid a cid tidhi laa yadkhuluuna fii khitaabi sharci, mayane sharciga khitaabkiisa uu markaa dadkii muslimiinta ahaa maalan ama dadkii uu la hadlayo ee amar la siinaya ama wax laga nahyinayo ma soo gelayaan addoommuhu ilaa bidaliilin, in daliil loo helo mooyaane sheegaya inay waxaan mukalaf ku yihiin. Wa hada khata'un, warkaasi khalad weeyi, lianna alkhitaaba yasluxu lahum. Hadalkani luqa ahaan dee addoon iyo ma kala laha, xor ma kala laha. Ifcaluu kada addoonnimona ma sheegayso, xornimona ma sheegayso, labadiiba way u suubadaan. Kamaa yasluxu lilaxraari, markaa siduu axraartiiba lafdigu ugu suubado saalix ugu yahay ayuu ugu suubanayaa addoommihiina. Addoommuhu iyo axraartii axkaamta qaar bay ku kala duwan yihiin, axkaam fara badan bay ku kala gedisan yihiin. Haalibkii muslimiintuna waa axraartii. Markii haddaba sharcigii lafdi ku soo aroro waxaa sameeya ayaa waxaa khilaaf ku jiraa. Dee dadkii xor bay u badan yihiin, addoommuhuna axraarta way ka axkaam duwan yihiin, waxyaalo fara badan bay kaga gedisan yihiin. Amarkaa dadkii axraarta ahaa horta way soo gelayaan qowlan waaxidan, hadal ma laha taas. Addoommihii way ka axkaam duwanaan jireen xorta eh, ma inay soo gelayaan baynu u qaadanaayo asal ka dhigannaa, mise asal waxaynu ka dhigannaa in xortii iyo addoonku way kala axkaam duwan yihiin ilaa aynu ogaano inaad arrintani idinkuna idinku socoto ma soo gelaysaan, saasaynu dhahna. Taasaa markaa hadalku uu ka joogaa. Jamaahiiru ahlilcilmi waa inay soo gelayaan ayay markaa ay ku tagsan yihiin. Qowlkan odhanaya ma soo gelayaan, culammadu markay sheegayaan bacdu shaaficiya unbay yidhahdaan, bacdu shaaficiya ayaa sidaa yidhi. Maawardina saddex weji buu sheegay, saddex weji ayuu sheegay oo inay soo gelayaan addoommihii iyo inaanay soo gelaynin iyo in la kala saaro wixii cibaado ah iyo wixii aan cibaado ahayn, oo la yidhaha cibaadada way soo gelayaan oo dee sida xorta u cibaadaystay u cibaadaysanayaan, laakiin dee addoommihii tasarufaadkii maaligii iyo hawlihii ayay iyagu maxaajiir yihiin, kuwa markaa dee xayiraadi saaran tahay. Markaa wixii cibaadaana way soo gelayaan, soo inay soo gelayaan baa asal noqonaya, wixii mucaamalaad iyo waxyaalahaasana inaanay soo gelaynin. Marka waa wejigaa la sheegay uun, laakiin dee waxa weeyaan qowlka markaa la rajaxo jamaahiiru ahlilcilmina ay qabaan waxa weye waa in addoommaduna ay soo gelayaan, ha ka axkaam duwanaadaan malaha qaarkood, ee waxaynu leenahay wixii ay ka duwanaanayaan baa daliil u baahan. Wuxuu yihi faslun wa ama alkufaaru, gaaladii, fa inahum yadkhuluuna aydan fi lkhitaab, gaaladiina amarkiiyo nahyiga way soo gelayaan. Wa min asxaabina man qaal, asxaabteennii waxaa ka mid a cid tidhi laa yadkhuluuna fi sharciyaati, mayane waxyaalihii markaa axkaamtii sharciyaadka ahaa ee guud ahaanba soo geli maayaan, amar iyo nahyi toona ma soo gelayaan, wixii markaa amar iyo nahyi ah ma soo gelayaan. Wa min annaasi man qaal, culammadii waxaa ka mid a cid tidhi yadkhuluuna fi lmanhiyaati duuna alma'muuraat, maya waxay soo gelayaan nahyigay soo gelayaan, laakiin amarka ma soo gelayaan. Waddaliilu calaa annahum yadkhuluuna fi ljamiic, waxoo dhanba inay gelayaan waxa u daliil ah qowluhu caza wajal, qowlka ilaahay uu leeyahay maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay yidhahdeen. Walow lam yakunuu mukhaatabiina bisalaati lamaa caaqabahum calayha, haddii aan salaada lagula hadal dee laguma ciqaabeen, ilahay kuma ciqaabeen.
Walianna salaaxa alkhitaabi lahum ka salaaxihi lilmuslimiin. Khitaabki iyo hadalku aqiimu salaata marka la leeyahay, dee gaalnimo iyo islaamnimo toona ma kala sheegaye. Aqiimuu gaalkana aqiimuu waa gaaladana waa lagu odhan karaa, muslimkana waa lagu odhan karaa, oo ereygani, lafdigan, siiqadani labadaba way u suubataa. Ka salaaxihi lilmuslimiin, fakamaa dakhala almuslimuuna wajaba an yadkhula alkufaar. Sida muslimkuba u soo galay, dee gaalkuna ha soo galo. Waa hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Kolley in fara badanna waa ay ina soo martay. Gaaladu furuucda ma lagula hadlaya? Markaa saddex qowl buu sheekhu sheegay inay mukhaatabiin yihiin, waa sida markaa madhabku uu yahay, tafriicaad fara badanna ay ka farcamayaan. Qolana waxay tihi mayane, wixii sharciyaad ah ma soo gelayaan. Sharciyaadka markaa ma waxaynu ugala jeednaa axkaamtii shareecada oo dhan, mise waxaa loogala jeedaa amarka iyo nahyiga? Culamada qaarkood waxay yhahdeen maya, waa amarka iyo nahyiga uun, amarka iyo nahyiga iyuunbaa loo jeedaay, laakiin axkaamtii shareecada oo dhan ma aha. Oo axkaamtii shareecada dee axkaamtii wadciga ahayd way soo gelayaan. Waxaana ka mid a dadka sidaa u dhigay Taqiyudiin Asubki, in axkaamtii wadciga ahayd ay soo gelayaan. Dee ninkii gaalka ahaa ee dimiga hadduu gaalkala dilo, wa inaga u qisaasayn, taas iyadu hadal ma laha. Axkaamtii markaa guud ee wadciga ahayd way qabanaysaaye, axkaamta la sheegaya sharciyaadka lagu sheegaya waa amarkii iyo nahyigii. Sidaas ragga qaarkood baa u fasiray. Zarkashi markuu markaa sharaxaya Jamculjawaamica aad buu u radiyaa hadalkaas Subkiyo, waxoo dhanba inay markaa khilaafku uu gelayo oo mukhaatabiin ma ku yihiin mise kuma aha. Qoladale markaa mukhaatabiin kuma yihi ay waxoo dhanba ay leeyihiin mukhaatabiin kuma noqonayaan. Axkaamtan aynu ku qaadaynana dee iltizaam iyo wax noocaasa ayay markaa ka dhalatee, ma aha in markaa nusuustan ay markii hore iyagu markaa lagula hadlayey ayuu markaa uu xaggaasu isaguna mariya. Qoladan kale odhanaya manhiyaadkaa lagula hadlaya ee ma'muuraadka lagulama hadlayo, waxay ka eegayaan iyaguna dee nahyigii way imtithaali karayaanoo ijtinaabkii waa ka suuragal, oo hadhowna gaalkii dee la odhan maayo waxa weeyaan zinadii lagu ciqaabi maayo isagoon zinaysanba, sariqadii lagu ciqaabi maayo isagoon waxba xadin. Marka waxaa ka suuragal ah muqtadihii nahyiga inay ku dhaqmaan oo ijtinaabkii ay la yimaadaanoo deetana ciqaabkii aakhira lagu ciqaabi lahaa manhiyaadkaasi ay ka badbaadaan. Laakiin ma'muuraadkii imtithaalkii baan ka suuragal ahayn intay gaala yihiin, oo isagii oo gaala inuu salaadiina de la yimaado dee kamaba asaxayso. Markaa ninaan la imin unbuu noqonaya. Inuu zakadii bixiyo kama gudayso, kama ansaxayso, ninaan zake bixin unbuu noqonaya. Markaa ma'muuraadkii maadaama aanay ka suuragal ahayn, waxay yidhahdeen ma'muuraadka mukalafiin kuma aha, mukhaatabiin kuma aha, laakiin manhiyaadka iyay mukhaatabiin ku yihiin. Lakin se muctamadka waa inagii soo horana usoo marnay, waraqaadkii baan kusoo marnayo, mukallafuuna bifuruuci ashariicati wa bima laa tasixu ila bihi. Oo islaamnimadu waa shuruudi shuruudu sixahi unbuu ka mid yahay, shuruudu takliifka maahe, shuruudulwujuubka ka mid maahe, shuruudu sixaha ayuunbuu ka mid yahay. Halkaasaynu iminka markaa yar marinayna, walow markaynu madhabka furuucda joogno islaamka maxaynu ku darnaa? Dee shuruudulwujuubkana waynu ku darsannaa, shuruudu sixahana waynu ku darsannaa. Laakiin halkan waynu iska yar ilaalinaynaa shardulwujuubkiio. Haddaynu shuruudulwujuubkii ku darno, dee waxaa inoo iman doontaa waa inagii nidhi maa laa yatimu alwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajib, soo ma? Marka tiibaa inaga jiiraysa oo waxay noqonaysaa inaanay islaamnimadii nimankani mukalafiin ku ahayn oo la mid noqoto islaamnimadii istiaacadii xajka iyo nisaabkii zakada iyo dee shuruudulwujuubkii kale aynu nidhi qofku mukalaf kuma aha inuu markaa ku biiray noqonaysa. Marka isagii horta mukalafiin bay ku yihiin, markaa shardu sixana weeyi. Waxba markaa shuruudulwujuubka gelin mayno. Qallaha ka dhacayana waxa weeyaan uun dee isagana markaa si kalaa loo maaraynayaayo, ama waxaad odhanaysaa lianna alqadaa inamaa yajibu biamrin jadiid, dadkan soo islaamayana amarkaa jadiidka ihi kuma tacalluqin. Ama waxaa kalood odhanaysaa waxa looga riday, asalku waxay ahayd inuu markaa ay qalleeyaan, laakiin waxa looga riday targhiiban fi lislaam, in islaamnimada la jeclaysiinayo ayaa qallaha looga riday. Ilan markaan leenahay, markaynu shuruudulwujuubka ku darayno islaamnimada, waxaynu doonaynaa inaynu caddayno inaan qallo lagu lahayn hadday soo islaamaan. Markaa si aad taa u badbaadiso, waxaad leedahay qallihii inuu ka dhaco waxa weeyi ayaa si gaara ayaa loo xukumay, oo waxaana loo xukumay litarghiibi fi lislaam. Faslu wa ama annisaau fainahuna laa yadkhulna fi khitaabi arijaal. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa markii af carabigu waa kan kala duwa damaa'irtii ee raggiina ay damaa'ir gaara leeyihiin, Dumarkiina damaa'ir gaara leeyihiin, afafkii kale badankooduna ay raggii iyo dumarkii markay weliba jamca yihiin khaasatan inta badan ay si uun ula wada hadlayaan, walow afafka qaarkood ay kala duduwaan. Faransiiskoo kale jamca dumarka iyo jamca raggii waa kala duwan yahay markay maaragtay damiirka sheegayaan, laakiin de Ingiriisku isagu waaba wareersan yahayba. Isagu rag iyo dumar baad sheegaysaa, mufradkii iyo mararka qaarkood jamcii baa isku mid noqonaya, laakiin oo isagu waa sii xag jirka, dhinaca kale uu sii batay. Carabiguna isaguna dhinacan kale u badan yahay oo isagu meel kastoo wax la kala qaadi karayo af carabigu, walidalika waxay dhahdaan waa fasaxada carabigu aanay ka soo jeedo, meel kastoo wax la kala saari karaya wuu kala saaraya. Anta, anti, antuma, antum, antunna, hum, hunna, ya facalna, facaluu, saasuu u kala wada saaraya. Raggii iyo dumarkii, midkii, labadii, saddexdii, wixii o dhan buu kala wada waxa weeyaan kala wada tafsiilinaya. Markaa haddaba maadaama ay siiqo raggii leeyihiin, dumarkiina siiqo leeyihiin, waxa kale oo jirta markii rag iyo dumar laysku daro siiqadii ragga ayaa la qaata, siiqadii ragga ayaa la qaata. Haddaba maadaama marka laysku daro siiqada ragga la qaadanayay, ma waxa asal ah siiqadani ma ragguunbay khaas ku tahay, dumarkuna dee daliil kalaa soo geliyo, ama iyadoo la wada arkayay dee dadka lala hadlaya inay dumar ku jireen oo waaqic ayaa gelinaya, ama dee waxa weeyaan hadal kale oo horreeyo, daliil kaleoo munfasila ilaa iyadoo la helo mooyaane arrintani raggaa iskale cibaaradan iyo damiirkan, mise damiirkani wuxuu ka dhaxeeyaa raggii khaaliska ahaa iyo raggii iyo dumarkiiba? Halkaas ayay markaa arrintu ka soo jeedaayo. Wuxuu yidhi: wa ama nisaau, dumarkii miyaa, fa inahuna laa yadkhulna, ma soo gelayaan, fii khitaabi rijaali, markii ragga lala hadlo oo damiir rag la isticmaalo ma soo gelayaan, ee ilaa bidaliilin wey, in daliil khaarijiya la helo mooyaane. Wa qaala Abu Bakr ibnu Daawuud, Abu Bakr ibnu Daawuud wuxuu yidhi, horeynu usoo marnay, waa Maxamed ibnu Daawuud weeye, inaa maaragtay Daawuud Aldaahiri inankiisii. Wa asxaabu Abi Xaniifata, iyo Abu Xaniife raggiisii waxay yidhaahdeen: yadkhulna, mayo dumarku way gelayaan. Wa haadaa khata'un, arrintani qalad weey, lianna linnisaa'i lafdan, dumarku dee waxay leeyihiin damiir loo isticmaalo makhsuusan oo iyaga u gaara, kamaa ana lirijaali lafdan makhsuusan, sida ragguba ereyo u gaara ay u leeyihiin iyo dumarkuna u leeyihiin. Fakamaa laa yadkhulu rijaalu fii khitaabi nisaa'i, dee ragguba sidaanay khitaabkii dumarka u gelaynin, lam tadkhul innisaau fii khitaabi rijaal, dumarki raggiina u geli, dumarkiina u soo geli maayaan ragga khitaabkoodii. Marka qolo walba damaa'irteeda waa u gaar, laakiin markii la helo dee waxa weeyaan daliil sheegaya in halkana la soo gelayo, dee mararka qaarkood raggii baaba geli kara kii dumarka, dumarkiina waxay geli karaan kii ragga, haddii markaa la helo arrin sheegaysa. Oo imika maalan oo kale, ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha, iqsilnaha alaaan aw khamsan aw sabcan, wabda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Yaa lala hadlayay? Dumar baa lala hadlaya. Raggii awaamirtan iyaguna ma fulinayaan markii meydkii ninka ahaa la maydhayo, isna dee intan waa la samayn, soo ma? Leanno daliilkiibaa wuxuu inoo sheegayaa axkaamta noocan oo kale ah rag iyo dumar inaanay ku kala duwanayn. Markaa nooc qiyaasa ayaa meeshii imanaya. Marka markii daliil la helo, daliilkaas ama qiyaas ha noqde ama wax kale ha noqdee, dee ragga laftoodiibaaba xukunkii dumarka loo sheegay uu shamlinaya. Laakiin sida asalka ah buu leeyahay sheekhu, damiirkaana raggaa iskale, kanna dumarkaa iskale. Marka wixii raggu lagula hadlay daliil sheegayo dumarkii inay soo gelayaanna aynaan haynin, ay dhici kartana in arrintani xukunkan ay rag iyo dumar ku kala duwanaan karaan, dee raggiisaasaynu u deginayna ilaa intaynu helayno daliil sheegaya in arrinkani dumarkuna ay la mid yihiin o ay kala mid yihiin. Qolyaha kale oo uu sheekhu hadalkan u nisbeeyey Abubakr ibnu Daawuud, horta Abubakr ibnu Daawuud hadalkan sheekhu waa kaa u nisbeeyey, saa arkaysid. Alqaadi Abubakr Albaaqilaani Shaafici baabuu ka sheegayba inaanay maarata, wuxuu laakiin ka sheegay waa laa yadkhulna. Qowlkaa hore wuxuu ka sheegay inuu markaa yahay qowlkii Shaafici, isaguna wuu doortay. Samcaani sidoo kale isaguna waa qowlkii Shaafici buu yidhi. Qowlkan uu sheekhu markaa ka sheegay Abubakr ibnu Daawuud, cid markaa Abubakr ibnu Daawuud u nisbaynaysa oo isaga ka horreysay kolley maan arag, lakiin qolyo ka dambeeyey ama ay isku wakti ahaayeen Oo iyaguna Abubakr ibnu Daawuud baa sidaa yidhi waa ay jiraan. Kolley Ibnu Xazmi oo dee sheekhii daahiriyada ah oo isaguna kitaab usuulka ah leh kuma aan arkin isagoo markaa arrintani tilmaamay, Abubakr ibnu Daawuudna u nisbaynay. Laakiin qowlkan waxaa qaatay Abu Yacla min alxanaabila, alqaadi Abu Yacla min alxanaabila. Xanafiyadana iyagana kuma arkin. Sheekhu xanafiyadana waa u nisbeeyey, laakiin iyagana arrintaa kumaan arag. Laakiin Abulkhadaab min alxanaabila ayaa waxa uu ka soo naqlinayaa sheekhiisa Abu Yaclaa inuu yidhi way gelayaan dumarku khitaabkii ragga. Markuu sidaa yidhi ayuu Abulkhadaab arrin cajab badan buu halkan keenayoo qowlkii jumhuurkee inaanay soo gelayna ayuu yidhi huwa alaqwaa cindii, kaa ah in dee damiirkani ragga u gaar yahay o dumarkii aanay soo gelaynin ilaa bidaliil ayaa aniga agteeda ila xoog badan, walaakin nansuru shaykhana, hase ahaatee sheekhayaga ayaan u gargaaraynaa buu yidhi. Sheekhu marka waa qaadi Abu Yacla Abulkhadaab Alkalwadaani, waa dee waa isaga iyo Abulwafaa ibn Caqiil labaduba waa ardaydii qaadi Abu Yacla. Marka wuxuu yidhi aniga laftayda qowlkaa ah in dee damiirkan raggu iska leeyahay dumarkuna aanay asalku ay tahay inaanay soo gelin iyaa ila xoog badan, hase ahaatee qowlka sheekhayga iyaanu nusraynayaa buu yidhi. Markaasu deetana adiladiisii uu ooda ka qaado. Lakiin kol hadduu yidhi de isagaa kaasaa ila xoog badan, waxba nusradan dambe tari maysaan filay. Wuxuu yidhi faslun wa ama rasuulu llahi sala allahu alayhi wala ali wasalam fainahu yadkhulu fi kuli khitaabin khuutiba bihi lummatu. Wa ama rasuulu llahi sal slam, nebigu calayhi salaatu wasalaam, fainahu yadkhulu wuu gelayaa fii kulli khitaabin, khitaab kasta oo khuutiba bihi lummatu, ummadda lagula hadlay, amarka iyo nahyiga ummadda lagula hadlayo rasuulkuna wuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Ka qowlihi tacala marka ilahi u leey yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la leeyahy iyo wagayri dalika wixii la mid ah. Lianna salaaxa lafdi lahu, lafdigu siduu ugu suubanayaa ka salaaxihi likulli waaxidin min alumma, waa sidoo ummadda kaleba ugu suubanayo. Oo dee rasuulku waxa weeyaan mu'miniinta isagaaba de awalkoodii, ana awalu lmu'miniin. Yaa ayuha annaas dee dadkiina waa ku jira. Marka de waxa weya lafdigani wuu ku dhacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gayrkiiba. Fakamaa dakhalat ilummatu dakhala nabiyu sala allah alay slam, sida ummaddu ay soo gelayso iyuu nebiguna u soo gelaya. Marka taasi marka maxaa imanaysa? Dee amarkii ilaahayo maalan soo fula markaynu aragno ficil nebi calayhi salaatu wasalaam oo khilaafsan in la iswaafajiyaa imanaysa, ila waa laba daliil. Laakiin haddii la odhan lahaa ma soo gelayo, ficilkii nabiga khilaafsanaa marka la arko waxaa la odhanayaa dee marka horeba isagoo amarkan kuma jirine adigu amarkaagii hayso, amarkaagii adiga kaasaa lagugula hadlay kaa hayso. Lakiin marka nabiga waa lagula hadlay calayhi salaatu wasalaam, markii ficilkii uu yimaado maxaa tolob saaray baynu odhanayna. Wa ama idaa khuutiba nabiyu sala allah alay slam, haddiise nabiga lala hadlo bikhitaabin khaas, hadal isaga u gaara haddii lagula hadlo, lam yadkhul hayruhu macahu, dadka kale soo geli maayaan ilaa bidaliilin, ilaa daliil la helo. Ka qowlihi tacaala yaa ayuha nabiyu marka la yidhahdo, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, isagaa lala hadlaya. Wa qowlihi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, isagaa lala hadlaya. Marka wixii isaga lagula hadlo dadka kale inaanay soo gelayn baa asal ah, waayo khitaabkani dee nebigu khaas ku yahay. Wa min annaasi, dadkiina waxaa markaa ka mida buu yidhi culammadii, man qaala mid yidhi maa habata annahu sharcun lahu, waxay caddaatay inuu nebiga sharci u ahaa, dakhala hayruhu macahu fiih, dadkii kalena ee muslimiinta ahaana way la gelayaan ayuu markaa bacdigaasi yidhi buu yidhi dadkaasi. Wa hada khata'un buu yidhi, sax maaha, lianna alkhitaaba maqsuurun calayh, khitaabkiiyo yeedhmadu iyo la hadalku dee nebigay la gaar tahay. Yaa ayuha nabiyu, ma cid kale ayaa markaa waxa weeyaan oo muslimiintii ka mid ah ayaa yaa ayuha nabiyu lagula khitaaba, waa isaga un calayhi salaatu wasalaam. Faman zacama kii sheegta ana hayrahu yadkhulu fiihi, in cid kale ay soo gelayso, faqad khaalafa muqtada alkhitaab, khitaabki iyo hadalkaasi iyo yeedhmadaasi sidii ay sheeganaysay, ay sheegaysay, ay keensanaysay ayuu dee khilaafay. Ciddanuu min annaasi leeyahay horta Abubakar Albaaqilaani wuu sheegaa in dadka qaarkood ay sidaa ku tegeen, lakin muu magacaabin. Abubakar Albaaqilaani wuu sheegay 403dii buu dhashay, ayuu dhintay isagu 403dii. Yani waa Abu Isxaaq oo taqriiban 10 jira ama kaba yar, daynu 93-kii, 393-kii bu dhashay dhinaahno, dee 10 jir buu noqonayaa markuu Abubakar markaa qaadigu uu dhimanayay. Markaa yani waxa weeye waa qolyo markaa dee Abubakar Baqilaani ama la waqtiha ama ka horreeyey ayaa qowlkaasi ku tagsanaa. Cid laakiin aynu magacaabi karno oo qowlkaa qaatay, Alqaadi Abu Yacla min Alxanaabila oo sheekha dee la waqti ahaa ayaa qowlkaa isagu ku tegey, qowlkaa isaga ayaa ku tegey. Wuxuu leeyahay markaa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam lagula hadlo ummadduna way la gelaysa. Qolyahan kale waxay leeyihiin maya, wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlay isagaa lagula hadlay, ummadda kale inuu markaa waxaan sharci u yahay oo ay gelaysaa daliil kale ayuu u baahan yahay, sida laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin kii keli ah daliil noqon maayo, u noqon maayo ummaddii inuu wax ku waajibiyo naskaa kelihii noqon maayo ilaa aad nusuus kaloo sheegaysa in ummaddu ay la gelayso aad markaa keento. Markaa kaa kale marka lagu ragco ayaa dee markaa ay noqonaysa. Faslun faama idaa amara sala allahu alay wasalam ummatahu bishayin, haddiise nebigu uu faro ummaddiisa wax, lam yadkhul huwa fiih, isagu amarkaa dee geli maayo. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mid a man qaala mid yidhi yadkhulu huwa, isagu wuu gelayaa fii maa ya'muru bihi lummata, wixii ummadda uu farayo. Wa hada khata'un, tani khata weey, lianna maa yukhaatabu bihi lummatu, maa yukhaatibu bihi lummata, ummadda wuxuu nebigu kula hadlayo oo min alkhitaabi khitaab ah, maa tukhaataba baa ii qoran, laakiin saasaan ka jeclaysta, tukhaataba idin wada qoran, maa khaataba idin qoran ba kaba sii fiican. Lianna maa khaataba bihi lummata, waxa nebigu ummadda uu kula hadlay oo min alkhitaabi hadalka ihi laa yasluxu lahu, isaga uma suubado. Sidaa sameeya markuu leeyahay dee isagii waa mukhaaibkiiya, mukhaatab ma noqon karo. Qofkii hadlayey kii lala hadlayey dee ma noqon karo. Qofku dadka kaleu la hadlaayo dee naftiisa markuu la hadlayo waa xaalado gaara weeyaan, lakiin markaad cid kale la hadlayso aynu samayna iyo dee sidaa sameeya way kala duwanta. Markaa sidaa sameeya markaad tidhaahdo dee adigii kuma jirti. Falaa yajuusu, ma banaana an yadkhula fiihi, inuu soo galo min gayri daliilin, ilaa iyo daliil la helo soo gelinaya. Masaladan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam khitaabka ummadda uu kula hadlayo uu soo gelayo, sheekhu wuxuu u nisbeeyey Muctasilada. Wa min asxaabina man qaala, halkan waa ina yidhi, halkan wuxuu ina yidhi wa min asxaabina man qaala yadkhulu huwa fii ma ya'muru bihi lummata. Muctasilana qowlkan wuu u nisbeeyey sharaxa. Marka hadde waa laga yaabaa qolyo muctasiladii ka mid ahoo shaaficiyadii inay sidaa yidhaahdeen. Kolley kitaabkii muctamadka ee muctasiladana kumaan masalada iyagoo sidaa markaa cid iyaga ka mida u nisbaynaya kuma arkaynin. Alqaadi Abu Yacla min Alxanaabila ayaa isaguna sidaa ku tagsan. Qaadigu markaa muctasili buu ahaa. Kolley Abulwafaa Ibn Caqiil ardaygiisa dee muctasiladu ku tirsan yahay, waana xambeli, xambeli muctasiliya. Yani waxa weeyaan hawshu waa adag tahay. Xanaabilo iyo ashaacira inta badan dagaalku kaba dhexayn jiro, iyagaabaan isbixin jirin. Marka inuu xambalina noqdo muctasilina noqdo sii tallaabo, waa sababta keentay bay yidhaahdaan isaga ardaygiisii iyo Ibnu Barhaan oo ardaygiisii ahaa inuu xanaabilada iskaga tago markii dambe shaaficiyada iyo xaggaas uu markaa isaga baydo, waayo xamili waayey xanaabiladii ayuu adkeysan waayey. Marka qaadi Abu Yacla wuxuu adkeysan waayey yani isagiyo dee maarata xaggii caqiidadii ku yar khilaafsan inuu haddana madhabkiina dee ula ahaaduu dee la dhex joogo dee maaragtay wuu xamili waayey. Lakin Abulwafa Ibn Caqiil wuu iska sabriyey baa la yidhi, oo waanuu iska dhex joogay isagoo markaa ictisaalkiisa ana iska wata. Qaadi Abu Yacla laftiisuna isaga laftiisu waxyaalo way ku jireen oo waxyaalo way soo galeen. Marka inuu sheekhu dee muctasilada uu sheegaye u nisbaynayo uu qaadi Abu Yacla laftiisa uu ku tirinayo waa iska arrin markaa iska dhici karaysa wey, waayo dee Baqdaadna way isla joogeen, isla waqtina way ahaayeen, dee aadna markaa waa la isaga warqabay. Calaa kulli xaal qaadi Abu Yacla dadka markaa qowlkan ku tagsan ayuu markaa ka mid yahay. Abulmudafar Asamcaani isagu markaa daa'ifa qaliila min alasxaab baa saa ku tagtay buu yidhi asxaabteena. Markaa halkaas waxaad markaa yar fahmi karaysaa in markaa shaaficiyada raggoodii qaarkoodna ay iyaga laftoodu arrintan ku tagsanaayeen.
Ragga qaarkood oo laba wajhi oo madhabka ku jira u soo naqliyey arrintanna way jiraan, oo Abu Xaamid Alisfirayini iyo Ibnu Sabaaq iyo waxaa laga soo naqliyaa inay wajhayn masalada ku sheegeen, laakiin aad bay u radiyeen qowlka odhanaya nebigu hadalka uu dadka kula hadlayo wuu soo gelayaa. Marka daliil labaad bay u baahan tahay. Asalku waxa qofkii hadlayey in aanu isagu hadalkiisaa ku jirin. Dabcan waxaa laga hadlayaana waa markii uu yidhaahdo sidaa sameeya, lakiin hadduu yidhahdo sidaa aynu samayno inuu ku jiro layskuma diidana. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxaan laysku diidanayn haddii uu yidhaahdo Ilaahay mu'miniinta wuxuu farayaa in sidaa iyo sidaa la sameeyo. Hadda soo arki maysid xaaladda noocaase uu mukhbirka yahayna ee uu in Allaha ya'murukum an tafcaluu kada wa kada, dee markaa amarkaa Ilaahay marka ka warramaya bay leeyihin, iyadana wuu soo gelaya. Waana halkuu markaa Abu Yacle uu ka helay fursadoo markaa wuxuu yidhi axkaamta nebiga iyo awaamirta uu bixinayo oo dhammiba waa nooc khabar, waayo rasuulku isagu wax ma waajibiye, wuxuu ina soo gaadhsiiyaa in wixii Ilaahay uu waajibinayey. Markaa maadaama uu isagu soo gaadhsiiye yahay, dee wixiisuba waa ikhbaar una, waa sidii inoo warramayo oo kale un. Markaa dee waxa weeyaan saas uu soo gelayaa buu yidhi. Lakiin asalku waxa weeye dee qofku markuu dad la hadlo ee uu wax kula hadlo in hadalkaasi aanu markaa isagu ku jirin. Hadalka Ilaahay uu nabigu calayhi salatu slam ka soo wariyana ee uu ka soo markaa naqliyana, dee waxaa la eegaya un siiqadiisa, oo siiqadii de haddii ay nebiga u suubato siiqadii markaa amarka Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo baxay, dee nebigiina waa ku jiraya, haddii kalena kuma jirayo. Faslun. Markaa lianna maa yukhaaibu bihi lummata ama maa khaaaba bihi lummata, ama siaan iyay qoran maa tukhaatabu bihi lummatu, taasi sax ma noqonayso. Maa tukhaatabu bihi lummatu min alkhitaabi laa yasluxu lahu, ummadda waxaa lagula hadlayaa nebiga uma suubado, taasi sax maaha, waa masaladii hore. Waxa ummadda lagula hadlayaa dee nebiga calayhi salatu wasalaam uu u suubanay. Faslu. Wa ama maa khaataba Allahu caza wajalla bihi alkhalqa khitaaba almuwaajahati, wixii Ilaahay uu dadka kula hadlo iyadoo markaa khitaabka lagula hadlaya khitaab almuwaajaha. Khitaab almuwaajahu waxa weeya waa kii yeedhmada ahaa, dad yahow sidaa sameeya. Haddii jeer qofka ku hor jooga, dadka ku hor joogaad ayad waxaad ku hadashaa reer hebelow ama ilmo hebelow ama ina hebelow, waar hebelow yaad ku odhanaysaa, waa qofkii ku hor joogay. Marka nidaaga noocaasa waxaa la yidhaahdaa khitaab almuwaajaha. Haddaba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dadka kula hadlo iyadoo markaa khitaabka muwaajahada uu yahay, ka qowlihi tacaala: yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu, fainahu laa yadkhulu fiihi, ma soo gelayo, saa'iru man lam yukhlaq, ciddii aan la abuurin, min jihati asiiqati wallafdi, xagga siiqada iyo lafdiga kama soo gelayso, lianna hada alkhitaaba, khitaabkani, laa yasluxu, uma suubado, ilaa liman huwa mawjuudun cala asifati alatii dakarnaaha, qofkii markaa mawjuudka ahaayee jiray ee qaabka sifadaa la sheegay ee sifatu dadkii khitaabku maarata u dhici karayay ee dee baaliqa ahaa ee caaqilka ahaa ee ilaa aakhirihi, ama marka waxa weeye sifadan la sheegay iimaanka iyo marka waxa weeye waxyaalahaa leh, cidda noocaasa mooyaane cid kale dee marka waxa weeyaan uma suubanayo. Fa amaa man lam yukhlaq, cid aan la abuurin, falaa yasluxu lahu hada alkhitaabu, khitaabkani uma suubado. Wakadalika idaa khaataba rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, taa waxaa la mid ah hadduu nebigu la hadlo rajulan min asxaabihi, asxaabtiisa qof ka mid ah, bikhitaabin, khitaab buu kala hadlay, hebelow sidaa samee, lam yadkhul hayruhu fiihi min jihati lafdi, ciddii aan qofkaa lala hadlay ahayn xagga lafdiga ka soo geli mayso, lianna aladii khaatabahu bihi, cidda uu nabigu la hadlay, laa yatanaawalu hayrahu. Zaydow baa la yidhi ama Maxamedow, dee Maxamed qofkaasunbuu ku dhacayaa, dadkan kale ku dhici maayo. Laa yatanaawalu hayrahu, qaab waxaanuu kula hadlay, lianna aladii khaatabahu bihi waa ereyga uu kula ugu dhawaaqay ee Maxamedowda ah, laa yatanaawalu hayrahu, hayrkii markaa ma tanaawulayo. Wainamaa yadkhulu hayruhu, hayrkii wuxuu ku soo gelayaa fii xukmi dalika alkhitaabi, khitaabkaas iyo maarata naskaasi xukunkiisa, bidaliilin, daliil kale ayuu ku soo gelaya. Wa huwa qowluhu sala allahu alayh waala wasalama, waa hadalkii nebigu uu yidhi, ayuu yidhi: xukmii cala alwaaxidi, qofka wixii aan ku xukumaa, xukmii cala aljamaacati, waa wixii aan jamaacana ku xukmi lahaa uun, iyo walqiyaasu waa yahay. Wa huwa qowluhu, halkaasaad ku cadfaysaa, wa huwa qowluhu iyo walqiyaasu, qiyaaska weeyi. Qiyaaskuna waa maxay? Wa huwa an yuujada almacnaa, waa in macnihii iyo ciladii laga helo, alladii xakama bihi, ee uu markaa waxa weeyaan sababkiisa ku xukumay, fii man xakama calayhi, ciddan uu markaa ku xukumay Sababtii uu ugu xukumay waa in laga helo fii hayrihi. Fii hayridan waxaad ku tacallujinaysaa yuujadada. Fii mantana an yuujada almacna aladii xakama bihi fii man xakama, cidda uu ku xukumay ugu xukumay. Fii manta hore xakamadaad ku tacallujinaysaa, fii hayrihidana yuujada. Dii damaa'irta tacalluqeedu kaa lumana cibaaradu way kaa lumaysaa iyo maqsuudku. Fii hayrihi hayrkii in laga helo, deetana fa yuqaasa caleyh looga qiyaas qaato. Marka waxay halkan laba arrimood buu sheekhu uu ka wada hadlay. Kow, khitaabu lmacduum, wax aan jirin ma lala hadlaa? Dadkii horta waxay u kala baxayaan cid kalaamu nafsi qarirtay iyo cid aan qaririn. Marka ciddii aan kalaamu nafsi qirayn de waxay leeyihin macduum lalama hadlo, oo iyadoon dad jirin Ilahay dadka lama hadale, markii dadku ay jireen ba Ilahay dadka la hadla. Oo de waxa weeyaan khitaabkani waxa weeye maa ya'tiihim min dikri min araxmaani min rabbihim muxdathi. Markaa yani waxa weye hadalkani waa hadal cusub oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtigaa uu amarka bixinayo uu ku hadlayo. Qolyihii markaa kalaamu nafsiga sugayey iyagu kalaamka Ilaahay u sugayaan waaba kalaam qadiima uun. Kalaamkaa qadiimkiina qabla khalqi alkhalqi buu ahaa, makhluuqaadoon jirin ayaa Ilaahay kalaamkaa lahaa. Hadal cusub oo uu dib ugu hadlayo oo markaa waxa wey kolba dhacdadii jirtay uu Ilaahay ka hadlayaan ma jirto. Kalaamkiisu waa waaxid oo waana qadiim. Markaase waxay isweydiiyeen, oo hadduu khalqigaba ka horreeyay hadalka Ilaahay, dee sidee markaa Ilahay dadka ula hadlay? Ma macduum baa Ilaahay la hadlay? Deetana waxay yidhahdeen macduum Ilaahay wuu la hadli karaayo, haddayna xataa tiinaba qaadano la yidhahdo waxa weeyaan de waxa weeyaan khitaabkii marka horeba wuxuu ku wajahnaa ciddii noolayd ee markaa jirtay, dadka kalena uu ku tacalluqeeyey aan jirin. Dadkii kale aan tacalluqay de maanta inagu waqtigii waxyigu soo degay damaynaan jirin, dee qur-aankiina wuu inala hadlaya. Marka hadalkaa uu inala hadlayo sawkaa aynu adiguba aad soo gasho macduumkii muu soo gelin. Markaa baciid maaha bay yidhahdeen oo lama diidi karayo in kalaamka Ilaahay isagoo qadiim ah uu makhluuqaad aan jirin uu ku tacalluqay. Marka arrintaasina dee waxa uun ku kalifay kalaamkaa nafsiga ay sugeene ay kalaamka Ilahay ba halkaa ku ururiyeen. Laakiin haddii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee kalaam Ilaahay uu hadlayo oo markuu doono uu hadlayo, wuxuu doonana uu ku hadlayo, cidduu doonana uu la hadlayo, la maqlina karo sida qur-aanka dawaahirtiisa iyo axaadiistuba ay tahay, ciddii sidaa u dhigaysay iyagu horta kuma imanayso arrinta ah Ilaahay dadkii iyadoo cidiba jirin inuu markaa uu markaa kalaamkiisu ahaa. Ee dee waxa weeyaan dad jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayay. Haddaba dadkaa jira markii Ilaahay la hadlay, dadkii aan jirin maxay ku soo gelayaan khitaabkaasi? Qolo waxay leedahay wuu ku tacalluqayaa macduum kale oo tacalluq markaa macnawiyu ugu tacalluqayaa, markii bisharti alwujuud wuu ku tacalluqaya, laakiin bisharti alwujuud waa in la helo, markii la helo ayuu ku tacalluqaya. Marka dee markaa Ilaahay uu ku hadlayay buu la hadlay, laakiin waxa u shardiya in dadkii la helo. Qolyaha qaarkoodna sidan sheekhu udhigaya udhigayaanoo maya bay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacala khitaabkiisu wuxuu ku wajahnaa dadkaa noole markaa dee waxa weeyaan u suubada in lala hadlo. Dadka kalena waxay ku soo gelayaan daliilkoo liundirakum bihi waman balag, cid alle cidduu gaadho halkaasay iyaguna ay ka soo galeenoo aayaddaasaa sheegtay inay la xukun yihiin uun kuwii lala hadlay ee markaa jiray ahlulkhitaabka ahaa, inay iyaguna la xukun yihiin ayaa markaa iyo de waxa weyaan nusuustii sheegaysa ilaa qiyaami saaca. Waxa weeyaan diintani ciddii ay gaadhay in markaa ay ku qasban tahay, nusuusta ayaa sheegtay in markaa iyaguna xukunka khitaabkani ay soo gelayaan, markaa daliilkaa kale khaarijiga ah ayay ku soo gelayaan ayuu leeyay. Taas waa mid. Masalada labaad, nabiga hadduu hal qof la hadlo, hal qof hadduu la hadlo calayhi salaatu wasalaam, dadkii kale miyay gelayaan khitaabka? Wuxuu leeyahay maya, taas ma soo gelayaan. Yaa fulaan ifcal kadaa baa la yidhi, yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliik. Inan kaa yar buu nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii kale miyuu la hadlay? Lamuu hadal. Dadkii kale nebigu calayhi salatu wasalaam lama hadal. Hebelow sidaas samey waa hebelkaasu, maxaa yeelay hebelowdani cid kale kuma dhacayso. Mar haddana hebelowdani cid kale ku dhacaynin, amarkiina dee hebelkaasuu ku socday, cid kale ku dhici maayo. Haddaba dadkii kale xukunkan ma yeelanayaan? Xukunkan way yeelanayaanoo siiqada kuma yeelane, laakiin daliil kale oo khaarijiya iyay ku yeesheen. Daliilka kale khaarijiga waa maxay? Waa laba midba.
Midi waa xadiid xukmii cala alwaaxidi xukmii cala aljamaca, laakiin lafdigaasi ma jiro. Xadiidkaasi usuuliyiinta waxaad u qiyaas waxaad ka soo qaadi kartaa inuu yahay min almashhuuri cinda alusuuliyiina albaaili aw aladi laa asla lahu cinda almuxadisiin. Muxadisiinta agtiisa waxaan asalba male, laakiin kutubta usuuliyinta waxa laga yaaba kitaab wala usuuliba inaad ku aragtaba xukmii cala alwaaxidi xukmii cala aljamaaca, aad bay u soo qaata. Laakiin waxaa loo helay hal xadiisoo u eg oo wadaadkan muxaqiquna aniga hoosta uu ku qorayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh Umayma la yidhaahdaa markay la baayactamaysay ay tidhi markaa baayactu rasul lah sl slam fii niswatin qaala lana fiima istatactunna wa atactunna qultu allahu warasuuluhu arxamu bina mina bianfusina faqultu ya rasuula allahi baayicnaa qaala Sufyaanu tacnii saafixna faqaala rasuulu lah sal slam inamaa qawlii limi'ati imra'atin ka qawlii limra'atin waaxida. Marka waa intan dambe inamaa qawlii limi'ati imra'atin ka qawlii limra'atin waaxida. 100 dumara waxaan ku odhanayo wuxuu la mid yahay wixii aan hal dumara ku idhaha, yani wixii aan waxa weeyaan mid kula hadlo iyo waxaan 100 kula hadlaya waa isku mid un. Haddaan mid idin ka mida aan la hadlo dee intiina kalena sidaa u qaata. Markaa naskaasi dee wuxuu tusinayaa qofkan lala hadlay dadkii kale markaa inay iyaguna la xukun yihiin. Kaasi waa mid. Waxaa kale oo dee daliil, waxaa kaloo lagu camimayaa naskii khaaska ahaa qiyaaska, oo waa in la yidhaahdo ghulaamkan iyo waxa weeyaan dadkii kale ma farqi baa u dhexeeya. Raashin baa la cunayaa, markaa wax farqi ahoo u dhexeeya oo mu'athira macno munaasibahoo loogu gaar yeelaa miyuu jira, ama cilladkeen macquula, ama de waxa weeyaan waxa weeye qiyaaskii la odhanaya alqiyaas fi macna alasli ama alqiyaas binafyi alfaariq oo min aqwa anwaac alaqiisa ah, qiyaaska noocyadiisii ugu xoogga badnaa ah ayaa markaa qiyaaskii u noqonaya. Nusuusta markaa qof qura lagula hadlayo dhamina waa sida. Marka haddii la helo markaa macno dee qofkan laga yaabo inay markaa uba gaar noqon karto oo arrintan ay u gaar noqon karto, waxaa imanaysa markaa qadaaya lacyaankii oo in arrintani qadiyad cayna ay noqoto oo laa cumuuma laha way iman karaysa. Lakiin waa inaad marka xaaladda waa inaad muujiso qofkani wax uu la gaar ahaa oo ay suuragal tahay in xukunkan taa awgeed loogu xukumay. Laakiin haddii aanad wax la gaaro xukunkan u munaasibahoo qofkan la gaara aanad sheegin, qiyaaskaa fii macna alasliga ayay arrintaasi noqonaysa. Wa ama ma khaataba allahu caza wajalla bihi lkhalqa khitaab almuwaajahati ka qowlihi tacala ya ayuha annaasu wa ya ayuha aladiina aamanuu fainahu laa yadkhulu fiihi saa'iru man lam yukhlaq. Dadkii aan jirin ma gelayaan min jihati asiiqa walafdi, xagga siiqada iyo lafdigan kama gelayaan, laakiin de daliil kale ayay ku soo gelayaan wey. Lianna hada alkhitaaba laa yasluxu ila liman huwa mawjuudun cala asifati alatii dakarnaaha. Ciddii markaa jirta ee sifada aynu sheegnaya ayuunbuu dee hadalkani uu markaa munaasib u yahay. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa, talo ma dhici karaysaa sheekhu in aanu qabin qadiyadii kalaamkii nafsiga ahayd, maxaa yeelay qolyihii kalaam nafsiga qabay dee tani iyaga agtood ka socon mayso. Kalaamka ilahay isagu waaba qadiimbo, dadba ma jirinba, dadba ma jirinba markii kalaamka ilaahi subxaana wa tacaala uu jirayo, dad markaa kalaamku si gaara ugu tacalluqaya maba jirayaanba. Ila liman huwa mawjuudu cala asifati alatii dakarnaha, faama man lam yukhlaq falaa yasluxu lahu hada alkhitaab. Wakadalika ida khaataba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajula min asxaabihi, qof asxaabtiisa kamida markuu la hadlo bikhitaabin uu kula hadlo, lam yadkhul gayruhu fiihi min jihati lafdi, xagga lafdiga dadkii kale ka soo geli maayaan, lianna aladii khaatabahu bihi, waxaan uu kula khitaabay oo yeedhmada oo magacan uu sheegaya laa yatanaawalu hayruhu, de cid kale ma tanaawulayo, cid kale ma soo gelayso. Wainamaa yadkhulu hayruhu fii xukmi dalika alkhitaabi, xukunka khitaabka dadka kale waxay ku soo gelayaan bidaliilin ay khaarijiin, daliil kale ku soo gelayaan. Abu Bakr Albaqilani ayaa wuxuu leeyahay alummatu mujmicatu cala ana alkhitaaba bisaa'ir alcibaadaati liahli casri rasuuli alayhi salatu wasalaam laazimun liman bacdahu min ahli alacsaar. Waa masalada hore calaaqala leedahay. Eeg, meeshan muran kuma jiro ummadii hore iyo ummadaha dambe inay isku axkaamu yihiin, inay isku axkaamu yihiin hadal kuma jiro, waa taas waa ijmaac weey. Laakiin hadalku waxa weeye sidee ummaddan dambe uu u qabtay unbaa laga hadlaya. Ma naska laftiisaa khitaab toosa uga ah mise adiladan kalaa sheegtay inay nusuustaa gelayaan? Wa huwa qowluhu sal slam xukmii cala alwaaxidi xukmii cala aljamaaca. Waalqiyaasu iyo qiyaaskiibaa markaa isaguna ay ku soo gelayaan.
Wa huwa an yuujada almacna aladii xakama bihi fii man xakama calayh. Waa in la helo almacnaadu waa sababtii, ciladii alladii xakama bihi, ciladii uu nebigu ugu xukumay xukunkan, fii man xakama calayhi, ciddan uu ku xukumay. Calayhi ma idinku wada jirtaa? Nusakda qaar bay ka dhacsan tahay buu, laakiin waa iska caadi, haddii la gooyana waa la qadaraya. Ciddan uu nebigu ku xukumay sababtii uu ugu xukumay in laga helo fii hayrihi, qofkii maaha cid kale laga helo, deetana fa yuqaasa looga qiyaas qaato hayrkaasi calayhi, cala aladii xakama calayhi annabiyu sal lla slam, qofkii uu nebigu ku xukumay. Faslun idaa warada alkhitaabu bilafdi alcumuumi. Intaa fasalkaa yar keliya inooga dhiman baabkee, halkaa intaa aynu ku darayna. Idaa warada alkhitaabu bilafdi alcumuumi, haddii khitaabkii uu ku soo aroro lafdi caam ah, dakhala fiihi kullu man salaxa lahu alkhitaab, cid alla ciddii khitaabkaasi ay u suubato ayaa soo gelaysa. Walaa yasqutu dalika alficlu can bacdihim, dadkii qaarkood kaga dhici maayo bificli lbacdi in inay samayso, ilaa fii ma warada sharcu bihi, wixii sharcigu ku soo arooray in bacdigu ay ridayaan mooyaane. Oo waqararahu uu qariray, waqararahu anahu fardu kifaaya, mise waqarara anahu fardu kifaaya, waqararahu hadood ku wada jirtaa, dhib male. Waqararahu markaa sugay, anahu calaa anahu, calaa baynu qadarayna, calaa anahu fardu kifaayatin, u taqriiriyo u sugay inuu fardu kifaaye yahay. Haddii waqarara aynu odhanahay hada aynu tuuri lahayn, waqarara anahu fardu kifaayatin, calaada aynu qadarno maynaan baahnayn. Kaljihaadi, sida jihaadka iyo takfiirilmeyiti, meydkii in la kafano, iyo wasalaati caleyh lagu tukaday, iyo wadafni la aaso. Fainahu idaa qaama bihi, kuwan markii uu la yimaado, man taqacu bihi lkifaayatu, cid ku filani markii uu la yimaado, saqata can ilbaaqiina, intii kale uu ka dhacaya. Macnuhu waa waxa weeyi, markii ummadda wax la faro, waxaa asala inuu fardu cayn yahay oo dadkii la faray mid walba iskii looga doonayo. Haddii aan la helin daliil sheegaya inuu waxaan yahay fardu kifaaye, taasina arrin markaas sugan oo muqarara weeyaan. Halkaas ayaa markaa darsigu insha allahu tacaala uu joogayaa. Su'aala yar taas ka dhis su'aalahay ka dhigayna insha Allah. Yani waxa uu leeyahay markii aynu nidhi gaaladii waa mukhaatabuun bifuruuci shariica, qaala shaaficiyatu alkufaaru mukhaatabuun bifuruuci shariicati washtaratuu fi wujuubi alcibaadaati alislaam, haddana islaamkiina shardu wujuub bay ka dhigeen. Markaasaa lagu jamciyey buu leeyahay, fajamaca annawawiyu biwujuubi almudaalabati walmucaaqaba cala tarki, fahal yasixu dalik? Yani waxay yidhaahdaan alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariicati khitaaba mucaaqabatin calayha fi alaakhira, laa khitaaba muطaalabatin biha fi dunya. Gaaladu furuucda waa lagula hadlayaa, laakiin hadalka lagula hadlayaa waa in aakhira lagu ciqaabo ka tegidday ka tegeen, ee ma aha in ifka lagaga dalbo qallihii. Sidaas markaynu markaa nidhaahno, yani waa nooc iswaafajini way ku jirtaa, nooc iswaafajini way ku jirtaa, lakin hadda haddii maaragtay waxa weeyaan shardu wujuub laga dhigo, kolley ishkaalkaasi wuu yar imanaya. Ishkaalka ah dadkii ahlulwujuubka waxa weeyaan shartulwujuubka laga waayey, dee wixii mukalafiinba kuma aha. Qofka haddaan shartulwujuubkii aan laga helin, dee ninkan waxani kuma waajiba, ilan shartun fi lwujuubi markaad tidhaahdo waxani inuu waajibo ayuu shardi u yahay wey, oo la'aantii shardiguna muxuu ahaa? Ya maa yalzamu min cadamihi alcadam. Marka haddii shardigii la waayo oo islaamkii la waayo, cadamulwujuub baa imanaysa. Marka mar walba ishkaalkii wuu yar jirayaa ee in shuruudulwujuubka laga saaro oo la yidhaahdo uun dadkani markaa qallihii sababtaa kalu kaga dhacay. Muctasiladu xagga fiqiga ma hal madhab bay ku jiraan? Waxaan u malaynaya inaynu taa kale ogaanay badi mar haddii ya xanaabiladii hadday marayaan, dee kuwa kalena kaba sahlan soo ma? Waa la helaya nooc walba, tabaqaat lmuctasila wax walba ku jira. Xanafiyadii Abulxasan Alkarkhi oo intaa inagu soo wada noqdo, dee waa muctasili wey. Ardaygiisi Abu Cabdillahi Albasri isaga laftiisu waa xanafi, waana muctasiladunbaa aada loogu sheega. Marka nooc walba wey. Shaaficiyadii Cabduljabaar, qaadi Cabduljabaar baa kuu dhex jooga. Qaarkood Maawardi baabay shaki geliyeen oo yidhahda isaga laftiisu malaha nooc ictizaala ku jira.
Kayfa tadullu aqim الsalaata ana alficla fi lwaajib almuwasac yatanaawal alwujuub min awali alwaqti? Maya, aqim salaatadu yani aqim asalaata liduluuki shamsi, soo ma? Laamkani waa bimacnaa cinda duluuki shamsi, soo ma? Salaada tuko liduluuki shamsi waa aayaddaa keliya maaha in aqiimu salaad kastoo meel kasta ku jirta ay sheegayso in waqtiga bilowgiisii maaratay salaaddu ay waajibayso. Ee aayaddan ah aqim asalaata liduluuki shamsi sheekh uu soo qaatay, laamkani waa bimacnaa cinda, aqim asalaata cinda duluuki shamsi, duluugiina waa zawaalkii, soo ma? Markay qoraxdu suusho salaadii tuko. Markaa dee awal waqtigii bay ay taasi sheegtay, halkaasay markaa ay ka deliishanayeen. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa saxaabada dadka ya dee qofka fartiisu iska yar axwaalaysan tahay, mid far fiican ha u dhiibo si maaragtay wixii ay isaga yar caddaadaan. Dadka kale xukunka amiya ma isagay u gaar tahay? Markaa kale su-aashaa waxay noqonaysaa inaad si yaroo fiican usoo qorto insha Allahu tacala qof saaxiibkaaya. Mushkiladna ma laha inuu qofku far xumaado. Safiyudiin Alhindi oo culamadii usuulkeeda cuslayd ka mid a, Maxamed bin Cabdiraxiim Alhindi, waana sheekh Ibnu Taymiya munaadarada la galay, 715kii buu dhintay. Waxay yidhahdeen aad buu u farxumaa, waana dee usuulka waa laga dambeeya. Yani Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi oo dee halkuu gaadhsiisna aad garanayso iyo cilmiga siduu ku ahaa, markii la yidhi yaa la doodaya, isagaa loo soo saaray. Haddana ninkaasi farxumada halkuu ka gaadhay baa la yidhi, waxaa dhacday maalin buu suuqu wuxuu ku arkay kitaab aad u farxo. Markaasuu is yidhi waa tii farta adiga lagu caayi jiray aad dadka ka tusid oo tidhaahdid ninkana iga farxuma, ninkana eega. Kitaabkii buu soo iibsaday oo lacag fiican ka bixiyey. Kolkuu soo iibsado kitaabkii markaa tasafuxay oo akhriyey, ayuu wuxuu ogayay kitaabkan inuu isagu qoray oo fartiisii uu ku qoran yahay. Marka farxumaantu way iska jirtaa. Bal su-aashaa insha Allahu tacala waxaad samayn doontaan, waxaad u dhiibi doontaan qof kaloo markaa insha Allahu tacala si kale usoo qoro. Wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.